Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Arday ka socotay dugsiga hoose dhexe Cilmi Iskuul kuna yaala magaalada Hargeysa ayaa booqasho ku tagtay xarunta baarlamaanka Somaliland, halkaasi ardaydu ay markaasi lagu soo dhaweeyey oo ay mas-uuliyiinta golahaasi ay ku soo dhaweeyeen, iyaga oo markaasi ardaydaasi ku fadhiisatay kuraasta cusub ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xogayaha guud ee golahaasi guurtida Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa ardaydaasi ka socotay Cilmi Iskuul kuna yaala magaalada Hargeysa uga warbixiyey qaabka golaha wakiilada Somaliland ay u shaqeeyaan iyo qaabka doorasho degmo doorashada wadanka uga qabsoonto iyo arrimo kaleba. Waana kan xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo arrimahaasi faahfaahin dheer ka siiyey ardaydaasi ka socotay Cilmi Iskuul.
Mar kastaba arrimaha qaranka u doodaya, haddana waxaa waajib ku ah marka deegaankiisa laga hadlayo ee laga soo doortay, ka Maroodijeex laga soo doortay iyo ka Sool laga soo doortay, labaduba xaq waxay leeyihiin inay deegaankooda baahiyaha ka jira ay u doortaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay wacyigelin ku sameeyaan deegaankooda. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay deegaankooda markay tagaan inay dadka la hadlaan, inay cashuurta bixiya. Cashuurtu, cashuur bixintu, dowladda aynu aragnay maanta kala dambaynta leh maxay ku dhisan tahay? Cashuurta. Cashuurta oo la bixiyo ayay ku dhisan tahay. Cashuurtii dadka laga qaadayey oo la isu tegey ayaa maxaa laga sameeyey? In ciidamadii wax laga siiyo, in iskuulladii maxaa wax laga siiyo, in caafimaadkii wax laga siiyo, in reer miyigii dib wax loogu celiyo, in beerihii wax loogu celiyo ayaynu ku shaqaynaa. Marka xildhibaanadu deegaankiisa markuu tago, wacyigelinta waxaa ka mid ah inuu dadka markuu la hadlayo yidhahdo: "War cashuurta bixi, cashuurta nabadgelyadaadii ku jirta ay bixi cashuurta." Inuu baahiyaha ka jira soo qaado, cidda ay khusayso, wasiirka ay khusayso, hay-adda ay khusayso, intuu u tago. Waxay leeyihiin xasaanad. Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadaas waxa weeyaan inaan ninka xildhibaanka ah la yska xidhi karin, la qaban karin, inuu hadalkiisa marka halkan lagu hadlayo, ninka xildhibaanka ay wuxuu xaq u leeyahay waxa uu aaminsan yahay ee aan ka hor imanayn sharciga inuu halkaa ka sheego, uu ku hadli karo. Saddexda gobol sida laydin sheegay waxay u kala fadhiyaan. Yaa kala garanaya tiraday kala heleen saddexda xisbi? Ya ma garanaysaan? Kulmiye wuxuu helay 30 kursi 82-kii. Kulmiye 30 kursi. Wadanina wuxuu helay ugu badan, xubnaha ugu badan ee golaha fadhiya ama xisbiga hogaaminaya ee ugu badan waa 31, waa Wadani. Maxaa soo hadhay? 21. 21-na UCID baa helay. Sidaasay u kala fadhiyaan. Laakiin marka halkan la fadhiyo, xisbinimo Laguma shaqeeyo, waxaa lagu shaqeeyaa danta qaranka ee guud. Danta qaranka ee guud ayaa lagu shaqeeyaa. Saasay u kala fadhiyaan: 30 Kulmiye ah, 31 Waddani ah iyo 21 kursi oo ah. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho. Doorashooyinkii maanti dhowti waxa la doorashooyinkii isku sidkanaa, 23-kaa degmo doorasho ayuu dalku leeyahay. 23-kaa degmo doorasho waxay kala yihiin, darajay kala leeyihiin A, B, C. Eedu waa ya eedu waa toddoba, eedu waa toddoba degmo. Waxa weeyaan Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Laascanood, Burco iyo Ceergaabo. Caasimaddu eedu marka laga reebo caasimadda, marka caasimadda laga reebo, eeda councils golaheeda deegaanku waa 13 xubnood, halka caasimaddu ay ka tahay caasimadda kuraasteeda ma garanaysaan ee lagu tartamay 17. Waxaan jeclaan lahaa inaad qaliga warqadda soo ay qoran lahaayeen, baan jeclaan lahaa aad soo siisaan baan jeclaan lahaa. Caasimadda kuraasta lagu tartamay waa 17 kursi, eeda kalena waa 13 kursi, biidu waa 11, siiduna waa 9 kursi. Intaasaa lagu tartamaa marka tartanka la gelayo. Dalkuna wuxuu galaa, dalkan inagu aynu joogno, saddex doorashuu galaa. Saddex doorasho ayuu dalku galaa. Doorashada ugu horeysa waxa weeyaan doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada waxaa tartama, waxaa laga tartamaa dalka oo dhan, waxaana ku tartama lix nin baa ku tartamaa. Waxaa ku tartama saddexda xisbi ee aada sheegteen, Waddani, Kulmiye iyo UCID. Waxay soo sharaxaan laba nin oo isku sidkan, madaxweyne iyo ku-xigeen. Saddexda xisbi baa soo sharaxaa, lixdaa nin baa ku tartama. Dabadeedna doorashadaas waxa weeyaan waxay ka dhacdaa dalka oo dhan. Adigoo Seylac jooga iyo adigoo Baran jooga ayaa codayn kara, u codayn kara saddexdaa kaa doonto. Saddexdaa nin ee tartamaya, madaxweynaha u tartamaya, adoo Baran jooga iyo adoo Saylac jooga ayaa u codayn karaa. Waxa la yidhaha doorashada madaxweynaha oo iyada waxaa lagu kala baxaa tirada guud ee dalka cidda codaysay.
Halkan aad fadhidaan horta waa golihii wakiilada.
Joogaan.
Golaha wakiiladana waxaa lasoo doortay sanadku markuu ahaa 2021, 31-kii May.
Holka jooga.
Waxaa lasoo doortay 82 xildhibaan. Sida uu xogayuhu idiin sheegay, saddex halkaas ay fadhiistaan ugu sarreeya waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. 79-ka xildhibaana kalena halkan ay fadhiistaan. 82-kaas mudane ee lasoo doortay waxay ka kooban yihiin saddex xisbi. Waddanku wuxuu leeyahay saddex xisbi oo dastuurka ku yaalla. Saddexda xisbiyaa garanaya saddexdaas. Saddexdaa xisbi bay ka kooban yihiin 82-kaas xildhibaan. Markii hore doorashada la gelayana waxaa lagu galay gobollada, lixda gobol. Gobol walba wuxuu leeyahay tiro go-an oo ah xubno baarlamaan. Gobolka ugu badan waa gobolka Maroodi Jeex, waa ugu weyn, wuxuu leeyahay 20 xildhibaan. Doorashada marka la gelayay saddex xisbi min 20 xildhibaan ba dhigtaan, laakiin waxaa soo baxa 20 ka mid ah. Gobolka ku xiga waa Togdheer, wuxuu leeyahay 15 xildhibaan. Gobolka ku xigana waxaa weeye Awdal, waxay leeyahay 13 xildhibaan. Gobolka Sanaag iyo Sool waxay leeyihiin mid waliba 12 xildhibaan. Gobolka ugu yar waa Saaxil, wuxuu leeyahay 10 xildhibaan. Marka 82-kaas xildhibaan buu waddanka oo dhan buu ka kooban yahay. 82-kuna halkan ay yimaadaan. Halkana waa aqalkii wakiilada. Aqalka kale aad agta soo marteenna waa golaha guurtida. Labadooda marka la isku daro, golaha guurtida tiradoodu waa 82, sida kalena 82 uu yahay. 164-kaas baa baarlamaanka la isku yihahdaa. Labada aqal, midna waa wakiilada, midna waa kan odayaasha ee guurtida. Maalin walba halkan ay ka soo xaadiraan, sida uu xogayuu idiin sheegay.
Way isxaadiriyaan, nin walba meeshu fadhiistaa, meel kale ma fadhiisan karo, magaciisu meeshu ku yaallo unbuu fadhiistaa. Kadibna waxaa loo diyaariyaa shaqadii waxay qaban lahaayeen. Golahani wuxuu sameeyaa xeerka, xeer dejinta, waxa waddanka lagu maamulo golaha laga soo saaro weeye. Marka waxaa jira 82-ka xildhibaan iyo shaqaale aan ka mid ahay. Shaqaalaha golaha wakiilada oo dhanna waxaa madax u ah xogayaha guud.
Igu yar celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo maamulka iskuulka Elm School Khabre Axmed Aadan, waxaan u mahad celinayaa oo salaamayaa maamulaha guddiga iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada guddigood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican in nagu soo dhaweeyey. Runtiina waxaan rajeynayaa dhowr sano kadib inuu Ilaahay siiyo ciyaalkaas ama ardaydaaba beri ay noqdaan iyagoo laftigooda xildhibaano iyo madaxweyne iyo waxaa dalka laga sugay inay u qabtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan ka bixin dhinaca waxbarashada, horumarka oo dugsigu ku tallaabsanayo maxaad ka leedahay?
Wallaahi iskuulku wuxuu marayaa meel aada u fiican, dhowr qeybood baan leenahay. Waxaan rajeynayaa tayada iskuulka uu leeyahay iyo waxbarashadeedu inay gaadhay dalka si fiican, tayada ciyaalkuna ay ka muuqatay.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shaqaalaha baarlamankaasi ay ardaydaasi uga warbixiyeen howlaha kala duwan ee baarlamanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada Somaliland, ay qabtaan muddada ay markaasi shaqaynayaan, ay xilka hayaan, iyo dhinaca shuruucda sida ay markaasi iskugu labarogaanay markaasi waddanka ugu sameeyaanba.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.